Tacabku aad maaragtay intuu yar yahayna ajrigaagu waa ka yar yahay intuu ka badnaa, saas macnu noqonaya. Lakin culimadu waxay leeyihin walaysa calaa idlaaqihi, arrintu sidaas ma aha, calaa idlaaqaas ma aha bay leeyihiin. Oo maxaa jira? Waxay dhaheen acmaal yar, acmaal dhib yar oo ka fadli badan acmaal dhib badan ayaa jirta. Acmaal dhib badan sida sawmu dahri oo kale. Sawmu dahri, sawmu dahri sooma dhiban, waa dhib badan yahay. Haddana nabigu sala allahu alayhi wasalam waa kii diiday ee laa saama man saama dahr yidhi maarata. Waxaa ka dhib yar marka inuu maalina soomo maalina afuro ayaa ka dhib yar. Maalina uu soomo maalina uu dhamo, iyadoo lasida ma dhib yara inaad muxuu aha weligaaba un aad noqoto maalina inaad soonto maalina afurto, maalina soonto maalina afurto, soonkiina aadan la qabsanin, afurkiina aadan la qabsanin, meel yar dhexaad ku sugan tahay oo dhib meedhana baad ku sugan tahay. Iyo soonka oo sanadka o dhan ood soohan tahay, koodee fadli badan? Waxaa fadli badan inaad maarata maalina afurto maalina soonto. Dhibkana koodee badan? Soomu dahri baa dhib badan, soomu dahri ayaa dhib badan. Waa kaas. Walaysa calaa idlaaqihi, yani cashir, yani inuu fadli badan yahay nabigu wuxuu ku cileeyey sala allahu alayh wasalam maalina la soo maalin la afuro. Wuxuu ihi waa nabiyullaahi Daauud soonkiisi, nabiyullaahi Daauud soonkiisi. Marka Cabdullahi bn Camr bn Caas uu yihi intaa ka fadli badan baan kari karaana, walaysa afdala min dalika bui maarata, walaysa afdala min dalik, yani maalin inaad soonto maalina afurto wax ka fadli badan ma uu jiro, ayuu saas ku diiday. Wadalika wuxuu yidhi faman sabra, qofkii sabra calaa dalika, tacalumka iyo waxbarashada shareecada islaamka la baranhayo tacabkeeda iyo dhibaateeda qofkii ku sabra, wajada wuxuu helahayaa ladata alcilmi, cilmiga macaankiisuu helahayaa, cilmigiibaa u macaanaan. Waxbarashadii uu ku jiray waa ku dhiboonhaya sooma, cilmigiibaaba u macaanaya u dhadhamahaya. Sidii awdaaqda kale ee maaragtay ama biyaha ama caanaha ama waxyaalaha kale ee la dhadhamiyo ay u dhadhamaan, yuu cilmigii isagana oogu dhadhamahaya qofkada. Wajada wuxuu helayaa ladat alcilmi, cilmiga maarata macaankiisii, tafuuqu iyadoo ka zaa'id noqonaysa saa'ira ladaati addunya, saa'ira ladaati addunya, adduunyada ladaadkeeda macaanyaalkeeda oo dhan isaga oo ka maarata ka zaa'id noqonaya wey. Oo markii ladaadkii adduunyada oo dhan laysku soo ururiyo iyo markii maaragtay cilmiga ladada iyo macaanka uu ka helahayo, waxaa ka badan oo ka sareeya cilmiga uu ka helahaya, ladada uu ka helaya, cilmiga uu ka helaya. Wajada waa helaya ladat alcilmi, cilmiga ladadiisa helayaayo, yani ladadaasoo tafuuq ka sara maraysa saa'ira ladaati dunya, adduunyada ladaadkeeda oo dhan dhahda. Walihaada kaana wuxuu ahaa Maxamed ibn Xasan ninkaa la yidhaahdo, idaa sahara layaali, habeenkii markuu soo jeedo, habeenkii markuu soo jeedo, habeen sahara layaali, habeenada markuu soo jeedo, habeeno inxalla waxaa furan jiray oo inxalla waxaa u furan jiray lahu isaga almushkilaat, mushkilaadkii u furmi jiray, yani masaa-isha ad adag ee mucdilaadka ah ayaa u furmi jiray. Caw soo jeeda, habeen danbuu soo jeeda, habeenkeedu soo jeeda, soo jeedkii buu isku xijsiin. Masaa-ishii ku kaliftay inuu in badan soo jeedo ayaa u furmay. Marka wuu garan fa bay udhiho maarata, way u kala furmaysaayo, masaa'adii ayaa usoo baxaysa siday ahayd. Inxalla waxaa ufurmi jiray lahu isaga almushkilaati, mushkilaadkaa ufurmi jiray. Yaquulu markaasuu wuxuu dhihi jiray ayna abnaau lmuluki min hadihi aladaat, ayna abnaau lmuluk, dadkii boqorada ahaa ee madaxda ahaa wiilashoodii away min hadihi ladaat, ladaadkan iyo macaankan aniga aan helay hadda, macaankan aan helay oo kale miya helahayaan? Waay ma helahayaan. Maxaa jira ninka madaxda ah kow marka u horeysaba horta naftiisii ilaalinteedii baaba dhib kun ah, naftiisa ilaalinteedii. Hade sida naftiisa u ilaalinaya baa ilmihiisiina ay u cabsanayaan, oo ilmihiisuna kuwa meel kasta meeshay doonaan ba iska mari kara ma uusan ahanin. Oo cadaawadda iyo xumaanta iyo naca loo qabo qofka madaxda ah yaa ilmihiisana loo qaba. Marka sida uu isu ilaalinayo isagu yaa ilmihiisana loo ilaalin. Marka ciirigaasuu ku jira xagga maarata. Laakiin maxaa ladaada haystaan maxaa weeye? Adduunyado dhan baa gacmaha ugu jirta, wax la cunay iyo wax la cabay iyo wax la xidhay iyo muxuu ahaa madaxtinimo iyo in laga amar qaata iyo waxaasoo dhan yaa isaga gacanta ugu jirta oo lada ahom uu helaya. Marka wuxuu leeyahay middan aan wax ku ilaalinhayaa jirin, wax aad ka cabsanaysaa jirin, firiida aad iska tahay, haddana macaanka aad helayso away miyay helahayaan buy tan oo kale ma helahayaan. Ayna away abnaau lmuluki, muluugta Wiilashoodii awey min haadihi ladaati xaggay ka helayaan weye ladaadka iyo macaanka sidan ay dhadhamahaya dhadhanka noocana miyay helahayaan weye. Wayanbagii waxaa haboon lidaalib alcilmi, daalib alcilmiga waxaa u haboon anlaa yashtagila bishayin, shay inuusan isku shuqlinin aakhare oo kaleeto oo hayr alcilmi, cilmiga aan ahayn. Ninka daalibalcilmiguhu waa inuusan isku mashquulinin waxaan cilmi ahayn. Anlaa yashtaqila bishayin aakhara, shay kale oo hayr alcilmi, cilmiga keyrkiisa. Walaa yucrida, waanuusan ka jeesanin can itafaquhi, inuu fiqhiga uu maarata uu fiqiga masaaisha inuu baranayo fiqhiga ah, inuu tafaquhayo oo diinta uu fahmayo, arrintaa iyada iska jeesanin. Qaala Muxamedun wuxuu uhi raximah llahu tacaala, waa Maxamedka haddaan soo maree, ina sanaacatanaa, sancadanada, haadihi ee tan ah. Sancada muxuu ka wadaa? Waa dalab lcilmi. Sancadan uu sheegahaya waxaa weeye dalab lcilmi. Ina sanaacatanaa, sancadanada, haadihi ee tan ah, min almahdi laga bilaabo ila laxdi bay ahaanaysaa. Yani xilligii aan wax kala garanay een dalab bilownay laga bilaabo ilaa aan ka dhimano ayuu dalabkanagu ahaanaya wey. Macnaha intaan ayaamo wax barbarano oon xoogaa meela joog joogno iskama dhaafayna cilmigii ilaa aan ka dhimano ayay waxbarashadanadu ahaanaysaa wa. Ina sanaacatana haadihi etana min almahdi laga bilaabo dharabta, dharabta waa ilmaha, waxaana ilmaha way ku hayaan baa min almahdi dharabta ila laxdi dhimashada laga gaadho oo laxdka qofka laga saaro iilka laga geliyo, intaasay soconaysaa wey. Ee faman araada, qofkii doona, an yatruka, inuu ka tago, cilmanaa, cilmiganaga, haadaa ee kana, inuu cilmiga dalabulcilmiga qofkii doona inuu iska daayo, saacatan saacad, hal saacad qofkii doona inuu iska daayo, wakti waktiyaha kamida inuu iska daayo, hadhow haddana haba kusoo noqdee, qofkii sidaa doona falyatruk isaacata, war haddaba ha ka tago, haddaba ha ka tago. Qofkii ay niyadiisa gasho cilmigan bal waxoogaa ka soo nafso, waad ku daashay, waxoogaa ka soo nafso, qofkii ay gasho iska bayardaa, mar kale aada usoo atmaadida, qofkii ay sidaa niyadiisa gashaayo qofkaa isagaa haddaba ha iska daayo maanta, haddaba ha iska daayo. Maxaa jira marba hadduu sidaa ku fikiray, fikirkiisu ma fiicna, saa daraaddeed haddaba ha iska daayo weeyaan. Marka macnuhu maxaa weeye? Marnaba yuusan niyadiisa ka bixin inuu cilmigan daayo, saacadnaba yuusan inuu maarata cilmigan uu ka dhex baxo yuusan maarata niyooni waayo. Saas. Wadakhala wuxuu usoo galay wadakhala wuxuu soo galay faqiihu, nin faqiiha, wa huwa ninkaa faqiihuna Ibraahim ibn Aljaraax baa la yidhaahdee, calaa Abi Yuusuf, ninka Abi Yuusuf ahaa ee kitaabka baan kusoo maray, ninkaasuu usoo galay, yacuuduhu isagoo booqanhaya, fii maradi mowtihi, geeridii uu u dhibanhay, xanuunkuu u dhibanhayey, geeridii uu yani isagoo ka booqanhaya. Abi Yuusuf oo xanuunsan, xanuunkaasna kuu u dhiman lahaa ah, ayaa waxaa soo booqday ninka yihahda Ibrahim ibn Jarax ayaa soo booqday. Fii maradi mowti buu kusoo booqday. Ninku waa kolba waa doorsoomhaya oo kolba waa tegahaya, yani marmowti baa haya. Wa huwa isaguna yani Abu Yuusuf yajuudu uu ku deeqhayo binafsihi, naftiisi uu ku deeqhayo, naftiisii ay gurmayso, naftiisii ay gurmayso. Faqaala Abu Yuusuf baa wuxuu yihi lahu isaga: ramyuljimaari raakiban afdalu am raaxilan? Markii uu usoo galay Ibraahim, markuu usoo galay Abu Yuusuf, horta wuxuu usoo galay isaga oo maqan, isaga oo doorsoon oon waxba kala garanaynin ayuu usoo galay. Markuu waxoogaa kor joogay bay garashadii soo noqotay. Garashadii markii ay soo noqotay ma cataabin, ma cabaadin, xanuun ma sheeganin. Muxuu yidhi? Ereygan buu yidhi, wuxuu yidhi: ina aramya, ganashada, maashiyan, adiga oo socdo la ganto jamaraadka xajka, adiga oo lug, muxuu yihi, raakiban, isaga oo wax fuushan qofku yani ganashada uu ganto miyaa afdalu fadli badan, am raajilan, isaga oo lugaynhaya taa miyaa fadli badan? Yani miyirkii soo noqday, miyirkiisii iyo garashadiisii soo noqotay, wuxuu ka bilaabay ee uu ninkiina Ibraahim ahaana gartay, wuxuu yihi: Ibraahimow, ma waxaa fadli badan inaad adiga oo wax fuushan tuurato jamaraadka mise adigoo lugaynhaya? Falam yacrif aljawaaba, jawaabta Ibraahim durba kuma soo xadin koodii fadliga badan, inay lugayntu fadli badan tahay oo la tuurto iyo inay isaga waxa la fuushan yahay, ma uusan durba jawaabtii ma uusan helin. Faajaaba binafsihi, isagii baaba haddana dib uu jawaabtii u helo, wahuwa isaguna binafsihi, wahuwa isagu ana aramya, ramyigii, wuxuu yidhi saas sidan buu yidhi wey, wahuwa ana aramya, ramyigii, maashiyan, isaga oo la lugaynhayo la tuurto, yaa axabu la jecel yahay fi lawalina, labada hore. Labada hore waxaa fiican adiga oo lugaynhaya Inaad tuurato, leanna markii aad tan tuurato gees baa isu taagaysaa, waa ducaysanaysaa. Taa kaleo haddana tuuraysaa, waa ducaysanaysaa. Laakiin midda saddexaad ee jamratulkubraa markii aad tuurato, marka iyada waad ka dhaqaajin, waad ka dhaqaajinoo duca iyada meeshaas mashruuc ma aha. Marka wuxuu leeyahay maadaama oo labadaa gadaashooda la ducaysanayo, adoo lugaynhaya inaad tuurato yaa fiican, yaan ka jeclahay bedelka midda dambe marka aad iskaba sii dhaqaaqaysid, marka awrkaaga haddaad hore usii raacato markaa dhib ma laha, saasuu leeyahay. Marka isagii baa jawaabay, wahuwa ana aramya ramyigii maashiyan isagoo ah uu wahuwa xaajigii, ana aramya ramyigii huwadaas, ana aramya ramyigu maashiyan la gantaayo axabu ilaya fi lawali, labada hore. Wahaakada yanbagii, saasaa haboon, lilfaqiihi, qofka faqiiha ah, an yashtagila inuu ku mashquuliyo bihi isaga fii jamiici awqaatihi, an yashtagila inuu ku mashquulo bihi. Yanbagii waxaaba lilfaqiihi an yashtagila inuu ku mashquulo bihi bilcilmi, cilmigii, fii jamiici awqaatihi, awqaadiisa oo dhan inuu ku mashquuliyo. Faxiinaidin yajidu wuxuu helayaa ladatan cadiimatan, lada weyn buu helahayaa, macaan badan oo weyn ayuu helayaa fii dalika arrinkaas, arrin weyn buu ka helaya. Wa qiila waxaa la ru'ya waxaa la wariyey, ru'ya waxaa la arkay, ru'ya waxaa la arkay Muxamedan, Muxamed baa la arkay, Maxamed ibn Xasan waay, fi lmanaami ruya ayaa lagu arkay bacda wafaatihi, markuu dhintay kadib yaa qof dad baa ku riyooday. Faqiila lahu waxaa la yidhi, su-aal baa la weydiiyey, kayfa kunta fii xaali nazci, Maxamedow markii naftu ay kaa baxaysay sidee bay muxuu ahaa xanuunkeedu, sidee buu ahaa, sidee lagaaga siibay, sidee bay ahayd, ma si fududba maarata yaa lagaaga siibay nafti mise si aad ku dhibootay? Arrintaasa la weydiiyey. Kayfa kunta fii xaali nazci, seed ahayd? Faqaala wuxuu ihi, arrintana waa arrin iska manaami aho, yani arrin hadda xukun saasa laga sii qaadanhaya ma ay aha, waa arrin iska riya maarata. Faqaala wuxu uhi, kuntu waxaan ahaa muta'amilan mid ku fikirahaya fii mas'alatin, mas'alo oo min masaa'il mukaatabi, masaa-isha mukaatibka masale ka mid a ayaan ku mashquulsanaayo, falam ashcur ma aanan dareemin bikhuruuji ruuxi, ruuxdeeda bixitaankeeda maba aanan dareemayn. Xaaladdaa iyada ahe naftu ay ga baxaysay waxaaban mashquul ku ahaa masaa'il fiqhi ah oo ah yani ninka mukaatabka masaa-ishiisa ayaaban mashquul ku ahaaba. Marka goor naftayda ay baxdayba maba ogeyn. Fiir marka waxaad arkaysaa marka dadki dalabatulcilmiga ahaa in yani dalabatulcilmiga oo keliya loogama jeedo markaad bilowga tahay, xataa ninkan yani Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan waa raggaa waaweyn ee mualifiinta ah. Maxamed Xasan waa kan soo maray kutub fara badan uu lahaa, ninkii waa kii lahaa haddii kutubta Maxamed ibn Xasan aad doonto inuu ardaygu uu xifdiyo, wuu ama xifdin ama qaar buu ku dhawaan ama nus kiisaana soo yidhi. Marka raggani waa rag heer sare ah, waa rag muftiyaal ah, isla mar ahaanta haddana dalabatulcilmigii baa lagu soo darhayaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaaban mashquul ku ahaa markii naftu iga baxaysay masaa'il oo mukaatabka uu leeyahay, masaaisha mukaatabkaan ku mashquulsanaa. Marka naftaydii gooray baxdayba maba ogeynba, yani inay dhib yaraan nafta oga baxday oo raaxa ay uga baxday oo usan xanuunba la kulmin, tan bay marka yuu ishaaraya maarata. Inkasta arrintu arrin tahay riya tahay, haddana markii laysu geeyo Abu Yuusuf iyo isaga, dee labaduba iyagoo nafta kasii baxayso ayaa haddana masaa-ishii cilmiga ayay maaratay ku fikirhayeenoo ay fidyoonayeen wey, ay ku jireen wey. Marka wuxuu leeyahay awqaadaada oo dhan waxaad ku mashquulisaa fiqiga. Marka faxiinaidin tajidu waxaad hel yajidu wuxuu leeyahay ladatan cadiimatan, lada weyn buu helhayaa, sida Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan ba oo kaleeta. Faqaala wuxu uhi kuntu waxaana mutaamilan fi mas'alati min masaa'il mukaatabi falam ashcur bikhuruuji ruuxi. Wa qiila waxaa la yidhi inahu qaala wuxuu yihi fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisa buu wuxuu dhihi jiray, shaqalanii waxaa ishuqliyey masaa'il lmukaatabi, mukaatabka masaa-ishiisii baa imashquulisay, can ilisticdaadi u diyaar garow lihada alyawmi, yoomkan isagaa yowm alaakhira, maalintan yowm alaakhirada ah u diyaar garowgeedii waxaaba iga mashquuliyey oo dib iga dhigay masaa'il mukaatab, masaa'il mukaatab. Saa darteed markii uu dhiman hayeyna iyadiibu isagoo mashquul ku ah ayuu maarata yay nafti ka baxday, masail mukaatab ay nafti ka baxday wey. Masail mukaatab, masail mukaatab baan mashquul ku ahaa yaa iga shaqlisay can alisticdaadi lihada alyawmi. Wainama qaala dalika, arrinkaa wuxuu u yidhi tawaaducan, maaratay tawaaduc u tawaaducahayo Darteed ayuu sidaa iyada ah ayuu yidhi wey. Faslun fii waqti taxsiili, wuxuu fasal yahay taxsiilka cilmiga la xasishado ayuu u baab yahay iyo qaabka loo xasishanayo. Oo taxsiilulcilmi, sheekha markii uu darsiga akrinayo ardaygu wuxuu ku jiraa taxsiilulcilmi buu ku jiraa. Safarku u safrahaya taxsiilulcilmi waayo. Waxaa taxsiilulcilmi soo raacashadii uu soo raacanayay waa taxsiilulcilmi. Intaasoo dhan waxaa weeye cilmigii buu taxsiilaya. Marka taxsiilku waa arrin guud weeye, arrin guud ayaa taxsiilka ah. Haddana awqaad gaar ah oo si gaara farta ugu fiiqan tahay oo ay ku habboon tahay xilliga xifdiga iyo waxraacashadu ay ku saabsan iyo fahmiga ay ku fiican yahayna way jiraan. Qiila waxaa la yidhi waqtu tacalumi, tacalumka waktigiisu min almahdi ila alaxdi weeyaan. Min almahdi ila alaxdi waxaa weeye waxbarashada xilligeedu waxaa weeya laga soo bilaabo gogosha adoo maarata dhabta hooyadaa ku sugan jirta ee ha isdhihin adigu waad weynaatay ee cilmi ma baran kartid. Ha meeqaa jirtaa? 50 jir baata, carabkayguba adkaadayba, 40 jir baanahay, waan maarata meel laba kagama aadi karo maarata hadda xaggee. Haddana dhan kale wuxuu dhihi salaadii baa ila taag ah, oo da salaadaba wax ka dhib badan baa jiraba. Salaada maalintii 5 jeer la tukanayo haddii aadan cilmigeedii aadan baranin say taag kula noqon, taagba uma helayside. Waa inaad cilmigeedii hesho salaadii maarata. Marka ma jirto waxdeeda waan weynaaday, carabkiibaa i adkaaday ma jirto, waan duqoobay iyo xishood ma jirto, iyo meelmaha yaryar baan dhex fadhiisanaya hadda wax baranhaya. Dad baa iyagoo waan soo socday ka hormarin. Qiila waxa waqti tacallumi min almahdi ila laxdi. Dakhala wuxuu galay Alxasan ibn Ziyaad baa wuxuu galay fi tafaquhi, waxbarasho ayuu bilaabay. Wa huwa ibnu 80 sanatan, isaga oo 80 jir ah ayuu waxbarasho bilaabay. Ninkaa la yidhaahdo Xasan ibn Ziyaad ayaa wuxuu bilaabay tafaquh iyo inuu cilmiga baranayo isagoo ah 80 jir. Walam yabit, ma uusan baryin cala alfiraashi, firaashna 40 sanatan, 40 sano ayuusan gogol ku seexanin. 80 jir ku dar 40 sano waa 120 soo ma haye. Bal horta 40-kaa sano wuxuu ahaa daalibulcilmi buu ahaa. 40-kaa sano daalib cilmi buu ahaa. 40-kaa uu daalib cilmiga yahay isagoo 80 jir oo duqoobay oo lafihiisii ay jilceen, markuu bilaabay xilligaa isaga ah waxbarasho uu bilaabay 40 sano iyuusan gogol ku seexaninoo uu dhulkaa seexan hayay oo raaxadii iyo wixii oo dhan uu ka tegey. Ko faaftaa waa fidyooday haddana bacda dalika 40 sanatan, 40 sano oo kale ayuu haddana dib u fidyoonhayo caalim uu noqday. Marka 120 40 ku dar 160 sano. Marka inuu 160 sano ninkaasi jiray baa meeshaa ka muuqanaysa. Hadda warkani war jiray inuu yahay iyan kaleto allahu aclam. Yani qiila way, qiila waay, qiila waa siiqa tamriid sooma. Calaa kullin yani hadda yani istidlaalku waxaa weeye inuusan qofku waan weynaaday uusan waxbarasho oga joogin, waan weynaaday oo maarata meel baan gaadhay, duqnimaan gaadhay, inuusan waxbarasho oga joogin.